Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay madasha iskaashiga Afrika iyo Jabaan, sida warkan inuugu ambaqaadayo waryaheena Cumar Bulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka qayb galay furitaanka shirweynaha Jabaan iyo African Union oo socon doona inta u dhexeyso 28-ka ilaa iyo 30-ka bishan. Waxaana shirkan ka qaybgelaya madaxda dalalka ku bahoobay madashan, ururada Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Maalgashayaasha iyo khubaradu waxa ay ka arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, ka faa'iidaysiga fursadaha tiknoolajiyadda, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, horumarinta xirfadaha, shaqo abuurka, xuquuqul aadanaha iyo dimuquraadiyadda. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa shaqo abuurka dhalinyarada, xoojinta fursadaha haweenka, dhiirigelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo qiimeynta midhodhalka ah mashaariicda Qaramada Midoobay iyo Jabaan ay wadajirka uga fuliyaan dalalka Afrika. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, agaasimaha guud ee madaxtooyada, Injineer Nuur Diiri Xirsi Fuursade, iyo la taliyaha madaxweynaha, Mudane Bilaal Cusmaan. Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.